Dad badanaa rabaan inay miisaan ridaan, dad badanaa isku dayaan inay miisaan ridaan, laakiin intooda ugu badan iyaga iska hor istaago miisaan ridista, iyagoonan ogeen waxa ay sameynayaan. Cuntooyinay ka tagaan, cuntooyin qaldan ay cunaan, iyagoo u malaynaya cuntooyinkii saxda inay cunayaan. Waxayna isleeyihiin dhibaato ma laha, miisaanka wuu sii dhacayaa. Maanta halkan waxaan igu tusayaa 10-ka shay oo u baahan tahay inaad samaysid si aad miisaan u ridid, uunan miisaankaasna uuna kugu soo laabanin. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana caawiyaa dadka si ay miisaan u ridaan. Goalkeygana waxaa weeyaan markaa miisaankaas ridid inuunan kugu soo laabanin. Dadka intooda ugu badan ee rabaan inay miisaanka ridaan waxay u maleeyaan inay wax walba si saxa u sameeyhooyaan, laakiin hal qalad oo aa maalin walba samaysid aa kaa hor istaagi kara goalkaaga oo dhan. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan marka nii sheego 10-ka shay aan idinkula tali lahaa inaa caado aa ka dhigatiin oo routinekiina uu galo, si aa miisaankaas aa u ridid hal mar uunan kugu soo laabanin. Inta aanan idinla wadaagin 10-ka shay, waxaan rabaa inaan hal su-aal nii weydiiyo: diyaar miyay kaa tahay inaa miisaanka ridid? Su-aashaas isweydii, fadhiiso, buug soo qaado, qoro. Haddii aadan su-aashaas aadan ka jawaabin, adoonan si saxa oo run ah aadan sheegaynin, muhiim maaha inaad 10-kan daqiiqo meesha iskaaga dhumisid si aa u ogaatid 10-ka shay. Haddii aad rabtid inaad miisaan ridid oo miisaankaas kaa dhaco uuna kugu soo laabanin, aad baratid siduu kaaga dhacayo waxaasoo dhan, su-aashaas weydii: diyaar miyay iga tahay inaad miisaankaas ka rido? Haddee kaa tahay, 10-kan shay wuu ku anfacayaa 100%. Haddii aad raacid stepskan 10-ka shay aa ku sheegayo oo noloshaada ay ka mid noqoto, ani waxaa rabaa inay caado ahaan ni noqoto oo ku ballan qaadaya inuu miisaan kaa dhacayo, adoo coach la socotid ama coach la'aan. Number one, inaa cuntid whole foods. Eat whole foods. Whole foods waa maxay? Whole foods waxaa la lahaa cuntooyinkan aanan processnayn, cuntooyinka oo sidooda naturalka markay kusoo baxeen loo cunaayo. Means whole foods waa all cuntooyinka dhinaca borotiinada u badan yihiin, cuntooyinka chickenka, hilibka, cuntooyinka digirta, waxyaabaha baradhada, bataatiga, waxyaabaha whole foodska. Haddii aa cuntid oo ku ballan qaadaya inuu miisaankaa dhacayo. Portionskaagay ku xiran tahay, means sidaa u cunaysid ay ku xiran tahay. Laakiin haddii aad ka tagtid qaybta processka, means cuntooyinkan oo sokorta ku jiraan, boorashka iyo waxaas oo lasoo process gareeyay dhan aad ka tagtid oo aad dhinaca whole foodka bis aa u gudubtid, balana kaa qaadaya inuu miisaankaa dhacayo. Number two, eat protein every meal. Means cunto walbo aa cunaysid inay protein ay ku jirto ama proteinka uu ahaado cuntada qaybteeda ugu weyn. Means waxaa ka wadaa, means portion walba markaa cunaysid, means percentage ahaan proteinkaaga waa inuu mar walba u ahaado, means markaa carbs iyo fat iyo waxaas ay ku jiraan, inuu ahaado portionka ugu weyn protein. Means heavy protein meals every meal ah. Haddaa saddex mar ama afar mar aa cunaysid, mar walbo proteina number one ah. Bariisaa cun rabaa, kow waxaa ku shubaa malayga, tuunaha ku shubaa, means malayga gisacaysan 100-kiisa gram, 20 gram, 25 gram oo proteina number one ku shubaa. Kadibaa bariiska 100-ka gram oo rabo carbska ku daraa, kadibna vegetables waxaasa kusii daraa. Number one, muhiimadda inaad saartid cunto walba oo cunaysid inay ahaato heavy protein. Faa'iidooyinka ee proteinka leedahay waa ognahay: inay murqaha dhisto, inay full kaa dhigto. Mar walbo aad cuntooyinka proteinka aa cuntid, means waa satiation aa lahaa, means markaa cuntid waa ogaahay inaad dharagtay. Waa ogtahay haddii aa cuntid isku mid ya, means 100 gram oo yogurt ah, means yogurtkan sokorta ku buuxo oo midka aanan cadaanka ahayn, ama waxaan oo sida jalaato, 100 gram oo jalaato haddaa cuntid iyo 100 gram oo protein haddaa cuntid, isku mid may noqohe? Waa may. Mid sugars iyo fat bis weeyaan, midna protein weeyaan. Marka markaa cuntooyinka proteinka aa cuntid, waa ogtahay, waa dareemeeba I eat something, waxaa cunay full. Murqahaagana waa u fiican tahay proteinka, waa waxa loogu talagalay, waa waxa murqaha kordhiyo. Marka proteinka muhiimada saar, cunto walba cunaysid protein way ka koobnaato. Number saddex, ka fogaaw liquid calories, means cuntooyinka oo calorieska oo dhinaca liquidka ka imaanhayo. Means waa maxay liquid? Waxyaabaha biyaha ah. Caloriga liquidka waa waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee dadka la kulmaan markay rabaan inay miisaan ridaan, sababtoo ah inaa cuntid 500 oo calorie iyo inaa cabtid 500 oo calorie isku mid maaha. 500 oo calorie waa horaa ka tuuri kartaa, means cabitaanadan sokorta iyo waxaas ka buuxa haddaa cabtid, Starbucks kafeega waxaas bis, waxaa arkaya 1000 calorie ku jirto. Means waa hal koob bis. Kookada oo zeroga ahayn halkii koob meeqa ku jirto calorie? Haddaa dhahayd 500 oo calorie oo protein cuna, ka waran, isku mid may noqohe? Waa may. Marka inaad ka fogaatid sugary drinkska oo zaa'idka ah markaa weliba miisaan aad ridaysa. Maalintii waxaa laga rabaa inaa cuntid calorie lagugu talagalay. Calorigaas haddaa maalintii aad ahayd drinksa ka dhigaa, intaasuu noqonaya, sababtoo ah all hal maraa wada cabi kartaa maalintii 2000 oo calorie horaa ka tuuri kartaa. Laakiin 2000 oo calorie oo cunis haddii ay ahaato oo whole foodska oo Proteinki waxaas iyo daa dhinacaas bis aa u badsatid oo vegetables all dhinaca fruitka isku mid ma noqohays. Marka avoid liquid calories. Number 4, limit snacking. Snacka inaa yareysidaa muhiima. Means waxaa kusoo kortay dadku dhahayaan saddex waqti waa cunee, inta u dhexaysana waa inaa snack aa cuntaa. Snack waxaa weeyaan waxyaabahan shukulaatooyin, doolsho, buskud, xalwo, wax lee maanta o dhan la cunaa. Casriyada waa taqaanaa, shaax oo sokor ka buuxo all. No, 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 no. Haddii aa intaas bis aa ku noolaahaysid, macquul ma noqo hayso. Haddii aa rabtid inaad miisaan ridid uuna miisaankaas kugu soo laabanin, waa inaad ka tagtaa snackingka. Waxay leedahay, "Nuur, maxaa ku bedelaa snacking?" Dhinaca fruitka ka dhigi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa protein snack oo protein waa samayn kartaa, Greek yogurt oo protein lagu daray. Means snackgaaga waa inuu noqdaa mar walbo, saa ku dhahaya, protein. Means dhinaca proteinka bis lee aade, sababtoo ah haddii aa cunto walba oo aa ku dhahay proteinka heavy ka dhig, oo means protein waa inay u badnaato oo snackgaaga protein aa ka dhigtay, proteinka faa'iidadeeda way ku buuxiyey, murqahaaga u roon tahay ee dhise. Calorie goalkaaga hadduu galaayo, proteinka un ku bedel. Way ka qaalisan tahay, laakiin muhiimadda jirkaagaa rabnaa inaad dhisno, jirkaagaa rabtaa inaad qurxisid. Waa muhiim marka inay ahaato 100% mar walba waxaa cunaysid dhinaca proteinka. Sababta kaloo snacka u yaraysidna waxaa weeyaan waxay ka hortegay inaa maanta dhan calorie oo kiya ah xisaabisid ama calorie oo kusoo galo. Snack oo dhan meel iska dhig. Cuntooyinka cunaysid heavy kii inay ahaadaan cuntooyin waaweyn oo loogu talagalay dhinaca proteinka iyo vegetableka ku buuxaan ee carbska iyo fat ku yar yihiin. Intaas bisaa u baahan tahay. Number 5, maalintii inaad socotid 10K steps. Miisaanaa rabtaa inaad ridid, gym waa aadaysaa, laakiin ma socdi, waayo gymka aadaa waa ka imaaha, waa jiifaha un maanta dhan. No, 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 macquul ma noqeyso. Maalintii ugu yaraan 10 ilaa 15K steps inaad sameysid oo socodka bis oo low intensityga bis inaad sameysid si uu miisaankaaga u dhaco. Miisaankaasna tartiibu kaaga dhacoyaa. Intensity zaa'id maaha, cardio kiima sameeyhaysid 100%. Dadka oo body builder ka rabaan xataa inay ridaan wax yariiso fat iyo dadka 100-ka kiilo rabaan inay ridaan kiilayaal badan, all waxa keliya aad samey kartid waxaa weeyaan inaa maalintii socodkaaga bis aad badisid, limit inaa yareysid fadhiga bis. Socodka markaa masaajidka aadaysid inaa u socotid, suuqa aadaysaa way kaa dheer yahay, baabuura qaada jirta inaad socotid, all wax walba socod bis aad ku bedeshid. Maalintii 10 ilaa 20 kunoo step aad samaysid. Number 6, waxaa ugu sii muhiimsan waxaa weeyaan priority sleep. Hurdadaada aa muhiimad zaa'ida aad saartid. Caado ka mid ah weeyaan caadooyinka u baahan tahay haddii aad rabto inaad miisaan aad ridid. Sababta ay hurdada muhiim u tahay waxaa weeyaan hurdadaada waxay samaysaaba dhinaca hormoonadaada ee saxdaa. Markaa hurdaysid, energygaaga, moodkaaga, waxaasoo dhan ee saxe. Markaad daalan tahay oo aa hurdo, subax adoo refresh aa soo kacaysid, waa maxay? Hurdada waxaas dhan sameeyayso. Hadday hurdadaada qaldan tahay ama routiinka hurdadaada ee qaldan tahay, macquul ma noqohayso inuu energygaaga, inuu moodkaaga u saxsanaado. Haddaa xilli dambe aad jiifatid, haddii habeenkii adoo dhan oo mobile fiirsaysid aad jiifatid, waxaasoo dhan waa waxyaabaa loo baahnayn. Marka hurdada sax bis markaa ku leeyahay, ma aha inaa okay waa hurdaa bis ma aha. Hurdada waxeeda dhan oo la xiriira inaa saxayd, inaa raacid sharciga 3-2-1. Markaa cuntada aad cunaysid, cuntadaada ugu dambeyso intaadan seexanin waa inay ahaato 3 sac ka hor. Kasoo qaad habeenkii 3 saac aad jiifahoosaa, cuntadaada ugu dambeyso waa inay ahaato 1 saac habeenimo. Haddaa 4 saac jiifaysid, cuntadaada ugu dambeyso 1 saac ilaa 2 saac habeenimo inay ahaato. 3 hours before sleep waa inaa cuntaa. 2 sac ka hor tuugana waa inay ahaato dhinaca biyaha. Biyaha inaa joojisid 2 sac ka hor, sababtoo ah haddaa habeenkii oo dhan aa laba jeer, saddex jeer soo kacaysid inaa musqusho aadid, hurdadaada dhan waa lalaabahoosaa. Marka 2 sac ka hor biyaha oo dhan jooji si aad tartiib u hurdid. One-na waxaa weeyaan 1 sac ka horna waa inaad joojisaa screenka, means mobeelada, shaashadaha TV-ga fiirsaysid. Adoo maad dhan ciyaar fiirsayso, 1 saac, 1 saac bis kaaga dhimana, hore ka jiifahe. Jirkaaga weli waa uu shaqeehoyaa, stress levelkaaga weli uu kacsan yahay. Laakiin 1 saac ka hor haddii aad down aad samaysid, musqusha aadid, tartiib soo qabaystid, tartiib buugaaga soo qaadatid, wax iska qoratid, iska akhrisid buug yariisa, kitaabkaaga, one hour before sleep aan tartiib aa u jiifatid, hurdadaas say ku refresh galahayso isku mid ma noqohayso hurdo oo adoo maanta dhan ordaysa, wax sameeyaysa, aa hore ka jiifaysid. Marka muhiimadda saar dhinaca hurdada haddii aad rabto inaad miisaan ridid. Waana caado ka mid ah caadooyinka ugu muhiimsan dhinaca oo miisaanka bisna ma kaa caawihayso, noloshaada oo dhan ay kaa caawihe, all lifestylekaaga oo lahu noloshaada dhan waxaa iska bedelaya haddaa dhinacaaga hurdada bis aad saxdid. Number 7 waxaa weeyaan midda ugu muhiimsan inaad taqaanid sida loo kariyo cunto in advance, means si hore loogu sii karsado. Haddaa dhahayd cunto walba xilligaa cunaya bisaa kariha, marmar waxaa macquula inaa boring tahay oo ka daalan tahay, as leedahay okay, waxa kiyaaska cunaa oo wax aadan u baahnayn aadan cuntid. Laakiin haddii aad cuntada hore usii diyaarsatid, means maalintii oo dhan, means ama 2 maalin ama 3 maalin meal prep inaad samaysid oo hore aa usii diyaarsatid, inaa hal mar wada karisid, means bariiska iyo waxa maalintii u baahan tahay oo kale 3 maalin. Ani midda aa sameeyo oo kale, 3 maalin intaa cun lahaa ama 4 maalin oo bariisa horaa ka kariha, means 500 oo gram saa maalin walba 100 gram aa ugu shubto. Laakiin haddaa dhaho mar walba xilligaa cunaya bisaa kariha, ma mar waxaa is leedahay okay, hore hal mar wax badan iska karsaa oo cuna. No, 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 no. Intaa mar walba kari lahayd inaa hal mar toos aa wada karisid.
Haddaa frinjeer haystid, toos aa u gashatid. Dhinaca proteinka, 200 garaam hal mar intaa kari lahaa, 1 kiilo hal mar jarjare, tag tag tag, tartiib oo la wada karihe, waa frinjeerka gashay, hadhowto waa kullehe un. Haddii kale intaa jarjartid, aa cool oo diyaarsatid, aa frinjeer geliya, hadhowto la soo bixiya, toos le u karsahe. Muhiim maaha inaa markaas aa karisid, laakiin waa muhiim inay waxa kuu diyaarsanaadaan, 100-ka garaam oo doorada inay mar kuu diyaarsanaato. Laakiin haddaa dhahayd mar walbo toosa aadaa suuq waa soo gadaha, no, no, hal mar toos soo gado 1 kiilo, 2 kiilo, si ay 2 isbuuc kuu heeso inta proteinka u baahan tahay oo dhan. Marka inaa preparation is key, inaa isdiyaarisid oo waxaaga aad diyaarsanaadaan waa muhiim. Dhinaca vegetableka waa isku mid, inay kuu jarjarnaadaan, ay kuu diyaarsanaadaan, inay meesha horta ku yaalaan, saa hal mar u jarjaratid. Saladkoo kale hal maraa wada jarjari kartaa, minis qajaarka iyo karootada waxaas intaa jarjartid, frinjeerka waa gashan kartaa, hadhow tool waa soo baxsahe, waa qaadahe un. Laakiin haddaa dhahayd mar walba markaa cunaaya bisaa jarjara, maalmo waqti aadan heheeninaa jirto, maalinaada diyaar ahayn. Marka waa inaa prep, inaa taqaanid sida loo diyaarsado wax 2 maalin, 3 maalin ka hor. 5 maalin way badan tahay, laakiin ana waxaa jeclahay 3 maalin, 4 maalin inaa sii diyaarsado. Isbuucii laba jeer camal bis leba diyaariha, all that's it. Number 8, track your food intake. Waa inaa horta taqaanid inta cuntada jirkaaga soo gelayso. Qof idhahaayo maanta miisaanaa raba inaa rido oonan aqoonin calorie intakegiisa, means caloriga uu maalintii qaato, caloriga loogu talagalay inuu qaato, no, no, macquul ma noqonaysa. Haddii aad rabtid inaa miisaan ridid, waa inaa waxaasoo dhan aad taqaanid. Waa inaa taqaanid, okay, meeqa calorie liigu talagalay si aa miisaankan aa u rido. Haddii aad crash diet gelaysid oo extreme aa aadaysid, video kale ugu soo hadlay, no, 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 macquul maaha inaa miisaan asaas ku ridid. Haddaa rabtid inaa miisaan sax u ridid, waa inaad barataa, waa inaad taqaanaa inta calorie lagaa rabo inaa maalintii cuntid, inta calorie lagaa rabo si aa intaasoo garam aa u ridid, kadibna aa maalin walbo intuu yahay aa ogaataa. Okay, haddii aa wixii aadan track garaynin oo aadan la soconin, macquul may noqonaya inaa beritoole aa saxdid. Waxaa rabnaa inaa maanta intaas sana u socono, haddee wax naga qaldamaan aa beritoole aa saxno. Laakiin haddii aadan aqoonin inta lagugu talagala ama inta aa qaadaysa ama inta aa cunaysid, macquul may noqonaya? Waa may. Applicationaa jiro kuu sheegayo. Maalin walba video ugu soo hadlay, waa nii sheegay sida loo xisaabiyo calorie goalskaaga, waa nii sheegay applicationka calculator dhanada geli kartaa, wuu kuu sheegayaa miisaankaaga iyo dhirirkaaga. Waxaas markaa gelisid, activitygaaga wuu kuu sheegayaa, inta isticmaalaysid, inta oo lagugu talagalay si aa miisaan u ridid, inta lagugu talagalay si aa maintain u samaysid. 2025 la maroyaa. Marka inaa wax walbo lagugu shubo maaha, waa inaa mar aa wax raadsataa. Okay, number 9, waa inaa isticmaashaa saxamo yaryariis ah. Soomaaliyaan nahay, waa isnaqaanaa, ma naqaano portion sizekeena intana loogu talagalay. Waxa aa cuneyno waa wax naga badan, laakiin haddii aa isticmaalno saxamo yaryariis ah si aa ugu cunno, waa waxa ugu muhiimsan ee aa sameeyey. Awal markii aa rabay inaa miisaan rido, 100 kiilaa ka imaaday. Awal saxamadaa ku cuni jiray, intay la ekaayaan haddii aragtid waa yaabe. Laakiin haddii aad soo gadatid saxamo yaryariisa, ma buuxsamaayo. Haddii aad buuxisa xataa ma aha wax kaa oo kugu filan, inuu daadaatan ma la rabo. Saxanka aad soo qaadaysid waa inuu ahaado saxamo yariisa ama geedahan yariiska, bowlkan yariiska soo qaaday. Marka hadda boorashkoo kale oo aa ku shubaayo, haddaa kan ku cuniyo haddaa midka weynka ku cuno, isku mid may noqohe? Waa may. Kan waxaa is leedahay waa intaan waa way kugu filnaahe, laakiin haddii aad baratid saxamada intaan la eg, macquul ma noqonayso. Marka muhiimadda saar plateska, waa muhiim, waa muhiim. Hadaa rabto ula laabahe, waa ku ogahay, laakiin haddii aa isbartid inaa dhahayd, okay, saxankan yariiska, bowlkan yariiska aa isticmaalaa, inta ku jirto aa igu filnaahayso, that's it. Midda u dambaysana waa inaan baranaa. Dhinaceena Soomaalidana waa midda ugu liidano, mindful eating. Waa maxay mindful eating? Ay leedahay inaa ogaataa xilliga baahi ku qabato. Ha u cunin maadaama xilliga wax la cunaya la gaaray, ha u cunin maadaama waxa isoo dareemayo. No, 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 no. Midda ugu sii muhiimsan waxaa weeyaan inaa istaajisid markaad aragtid. Waa midda noogu adag. Waxaa leenahay wax maa daadiha. No, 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 no. Adoo cunaysid aa arkay inaa dharagtay, waa maqalaa umaleha, waa istaagay, waa jagajagayha aa leedahay caloosha intee laga imaado weeyaan waxaas oo dhan. Haddii aad aragtid, xareeso inta kale. Qasab maaha adoo dadacsaysidna cuntada aad sii cuntid. Say u rabtaa inaad miisaan ridid weeyaan. Cunto kaa badanaa cunaysaa, waad dareemaysaa inaad dharagtay. Haddaad dharagtay, calooshaada waa signal ay kusoo diree. Signalkaas hadhowta waxaa leedahay, no, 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 waxuu faa'iido leeyahay ma laha, qashinka ku dar, saa rabaa u cunaa. No, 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 no. Markaad dharagtid, meel iska dhig, that's it. Inta kale hadhow toola usoo laabaha. Haddii aa intaas raacid, 10-kaas shay haddii aad raacdid, oo la hubo, wax ku ballan qaadaya inuu miisaankaa dhacayo, miisaankaa dhacana inuu kugu soo laabahayn. Dhinaca sportiska, dhinaca socodka, dhinaca cuntada, dhinaca brotiinka, waxaas dhan, noloshaadoo dhan inaa waxaa la rabaa noloshaada inaa bedeshid. Minis ha isdhihin miisaanaa rabaa inaa rido.
Inuu igu soo laabtan ma rabo, laakiin waxaa bedelaa wax yaraysa. No, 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 noloshaada dhan, lifestylekaaga oo dhan waa inaa bedeshaa, kadib resultiga waa arkeen. Haddii aad rabtid sida loo ogaado inta proteina maalintii rabtid in laa cuntid, inta carbs, fat, waxaas oo dhan, waxaan ii sameeyey book protein bisa commentiga kusoo qoray. Book wuxuu ku sharxayaa ilayaasha o dhan, ilaha proteinka meesha ka imaadaan, ilaha carbska meelaha ka imaadaan, qiimahoogii, waxaas oo dhan xataa waan iigu soo qoray. Commentiga iigu soo qor protein sufriya kusoo diraya. Laakiin videoga like garee, share garee, channelkana subscribe garee, insha Allah. Haddii aad rabtid inaa ogaatid sida looga hortago sokorta iyo sida iskaaga istaajin lahayd sokorta, videogan fiirso. Waxaan rajeynayaa khayr badan, insha Allah. Assalamu calaykum, bye bye guys.